Waxaan rabay inaan laba erey ka dhaho qodobka toddobaad ee dhisidda guddiga hanaanka lacag bixinta. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay almost dad tiro badan oo hay'adaha dowladda ka socdo. Xarafka C, xubin ku xeel dheer arrimaha hanaanka lacag bixinta oo uu soo magacaabayo guddoomiyaha bangiga dhexe. Waxaan rabaa inaan ku daro xubintaas in qualificationka xubintaas laga rabana ayadana lagu caddeeyo, sharciga lagu qoro oo la yidhaahdo xubintaas waa inay heerkeeda waxbarasho iyo experiencega ay leedahay ayadana in la caddeeyo aaday muhiim u tahay, si qof kastoo oo guddoomiyaha bangiga joogo maaragtay agtaagan uusan isaga darin. Midda kaloo ayadana aan rabo waxaa waaye isla qodobkan toddobaad oo guddigan ka hadlaayo, xarafka I, iyo ciddii kale ee guddoomiyaha bangiga uu magacaabo iyada oo lagu soo daabacayo website-ka bangiga dhexe. Way furan tahay guddiga hadda, wuu furan yahay, ma xirno. Xarafkan I guddiga wuu furayaa, waxayna sababaysaa ciddou doono guddoomiyaha inuu kusoo daro. Marka waxaan qabaa in laga tiro xarafka I oo aan la siinin, aan la furin guddigaas, oo intii aad soo magacaawdeen ay maaragtay ay ku ekaato. Waayo haddii la furo guddiga, macnaha tiradiisa iyo dadka ka qaybgalaayo cid sheegi karta ma laha, way soconaysaa, intuu doono guddoomiyaha kusoo dari karaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa si loo xakameeyo oo guddigaasna guddi taya leh oo u noqdo, waa guddi muhiima oo lacag bixin ka shaqaynayo, in ay laga reebo, aysan furnaanin. Aada u mahadsantihi.